Waxaa heer gabagaba ah maraya dhismaha xarunta xafiisyada maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya, kaasi oo ay dhisayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, waxaana maalgeliyey dowladaha Norway iyo Switzerland. Gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Jeele Faarax Ciyow iyo duqa degmada Feerfeer Bile Faarax Garaad iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee dhismaha xarunta maamulka loo dhisayo. Mas-uuliyiintan ayaa injineerada howsha wada kala hadlay halka ay marayaan dhismaha xafiisyadan iyo haddii ay jiraan culeysyo xilligan haysto. Intaasi kadib mas-uuliyiinta maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa qabtay la kulanka bulsho oo quseeya howlaha ka socda Feerfeer, sida dhismaha xarunta xafiisyada dowladda ee degmada iyo soolar cadceedda ku shaqeeya oo dhowaan degmadaasi laga hirgelinayo. Kulankan waxaa loo gol leeyahay taabagelinta mashaariicda iyo gacan ku hayntooda, waxaana bulshada looga hadlayay in wixii loo dhisa ay ilaashadaan. Qaar ka mid a bulshada ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey mashaariicdan laga wado degmada oo ay ugu horeeyaan dhismaha xarunta maamulka degmada iyo soolar cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgelin doono degmadan, waxaana ay u mahad celiyeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle.
Waa mahadsan yihiin 100%. Annagu dadka meeshan deegaankan ku nahay, wax allaale wixii naloo keenay, wixii naloo qabtana inaan ka mahadnaqno ayaa waajib naga, waana ka mahadnaqaynaa. Annaguna gacmo furanaan kusoo dhaweynayna, waana ku dadaalaynaa, waana garab istaagaynaa, waana la gurmanaynaa.
Haddii Ilaahay idmo baahi ani hadda reeba ila tahaba inaan maalnaha maalin iyo habeen ay isku mid noqonayso, waxaan macnaha malaysan karaba maaha. Marka ciddii noo keentay maadoo ka gaarto, annaguna Ilaahay idankiis inaan ku fara adeegno oo aan si wanaagsan u ilaashano oo weliba aan dadaalnana, haddii Ilaahay idmo waan isku dayna, Ilahay hadduu nala ogolaado. Idinkana waad mahadsantihiin.
Kulanka kulan khayr Allah ka dhigo, kulanka kulan khayr Allah ka dhigo. Waxaan soo dhaweynaynaa martida noo timid, sharafta badan, quruxda badan iyo howlahay noo wadaanba waa soo dhaweynaynaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Sidaas ayaan leeyahay.
Taliyaha ciidamada booliska degmada Feerfeer Soomaaliya Cabdi Cumar Siyaad ayaa ballan qaaday in amni ahaan ay ilaalin doonaan mashaariicdan laga hirgelinayo degmada Feerfeer Soomaaliya.
Mashaariicdaanu wakhti dheer ay soo qaadatay, safrayn dheeraa la soo mariyey, wax badana lagu soo noqnoqday. Alxamdulilah, marka hadda immigrationka waa dhismay, degmadii gacantaa nagula jiraa, system solarkii haddaa naloo wadaa. Annagu marka ka maamul ahaan ama ka amni ahaan kaalintii nooga aadaneed waxaan ballan qaadaynaa inaan buuxino. Communitiga deegaanka iyo dadka shacabka ahee degmadan Ilaahay ku manaysta, cid kale la keeni maayo. Qol walba koomka meeshii Ilaahay uu dejiyey ku nacfisaa. Dadka inay ku nacfideen laga rabaa tihiin, inaad wixii laydii qabtana ilaashatiin, wixii laydii qabanaana gacmaha u dhigatiin, gacmo furan dadka lagu soo dhaweena waa laydinka rabaa. Annaga warkeenu ma badno. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa caag saddexlaahoo saliid caddee, cid allaale ciddii bini aadanahoo wadee degma Feerfeer keento in sacbaha loo dhigtaan faraya. Horta dadkan amniga nala kala shaqeeyo, maamulka nala kala shaqeeyo, horumarinta nala kala shaqeeyo. Soo dhawaada communitiga waxaan la hadlaaho.
Gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Jeele Faarax Ciyow iyo duqa degmada Bile Faarax Garaad ayaa sheegay in mashaariicdan lagu keenay dadaal dheer oo maamulka degmada u gudbiyey dowladda iyo maamulka Hirshabelle, waxaana bulshada ugu baaqeen inay ilaashadaan.
Meeshan waxaa noo yimiday tiim ka socdo mashaariicda iyo iska kaashatay oo meeshaan laga fuliyey, waxna hadda ay qabyo u yihiin ay u socdaan, sida xarunta degmada oo la dhiso waayo iyo system solarkii oo la rabo hadda in la saaro ka socoto oo ay soo martay dowladda federaal, ka soo gudubtay ilaa stateka, la rabo in mashaariicdaas laga fuliyo. Dhammaanteen waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan rabnaa in aan wixii naloo keeno aan sii kaabno, si aan amni iyo dagaale iyo mahadcelin intaba aan ugu kaabno. Baahiyaha badan oo la qabanayo waan ka hadli doonaa oo weli noo sii dhiman. Marka dhammaan waan soo dhaweynaa. Waxaan rabnaa inaan si gacmo furan kusoo dhaweyno, aan ka dadaalno wixii naloo keena inaan wax ku dhisano, annaga kasii dadaalno oon amnigooda iyo tixgelintooda iyo soo dhaweyntooda wax walba ka shaqeyno.
Waxay nimankaanu ku socdaan mashaariicda miduna soo socoto, midna hadda ka socoto. Midda hadda socoto waa tee? Midda hadda socoto waa ay nimankaanu ku shuqul leeyihiin, waxa waaye xafiisyada degmada. Wax kale ayagu hadda shuqul kuma leh, wax horena uma soo qaban, wax dambana waa midda hadda socoto degmada, mashaariicda hadda socoto. Waxaa ku soo xigo system solar maaha, waxa imaana waa cadceedda, waa baalooyinka waddada la gelinayo. Waxaa la rabaa marka mashaariicdaas maamulka degmada juhdi badan ayuu soo geliyey cabashadiisa inuu raadiyo. Wuxuu u dirayay wasaaradda federaalka iyo midda stateka Hirshabelle, labadaba waxay isla soo ogolaadeen inay soo fuliyeen Ayaa ku soo noqday Feerfeer. Sida hadda mashaariicda degmada socoto iyo systemka solar, waxaa iska kaashaday mashaariicdaas Switzerland iyo Norway ayaa mashaariicdaas iska kaashaday. Annagu marka cid kasta oo noo timaado oo ama mashaariic noo wado ama xataa war noo wado, annagu waa soo dhaweynaa. Reer Feerfeer haddaana waxaana lagu yaqaanaa martiqaad iyo sharaf iyo soo dhaweyn iyo waxqabad. Annagoo meel xaduudaan ku naalla oo ka bedelanaya dadka kaleeto. Taa markaan ka soo gudbo, annaga maamul iyo amni iyo shacab waxaa laga rabaa solarkaas iyo juhdigaas meesha la gelina in la ilaashado. Qof qof ku halaynaysaa inaysan jirin, because waa gurgaadou nalku ka damay. Hadday qofu dhagax ku tuurto jabo, gurgaadou nalku ka damay, waa gurgaadou nalku ka damay. Xanuunkiisana qof walba waa fahmi kartaa. Inaan ilaashano la dhihin saldhigga ha lagu ordo iyo maamulka ha lagu ordo ka hor, waxaa ilaashanaa hooyooyinka, culummada, dhallinyarada ilaashanaysa. Marka mashruucaas oo Switzerland iyo Norway ay iska soo kaashadeen, dowladdii Soomaaliya iyo stateka Hirshabeelle soo martay, maamulka degmada soo martay, noo socoto iyo wax badan oo hadda hadalkoodu noo socdo, haddiina laga aqbalo aan ka rajaynayna nimankaan ayaa jiro.
Marka laga tago hirgelinta soolarka cadceedda ku shaqeeya ee degmada Feerfeer wadooyinkooda lagu xirayo, iyagana waxaa jira kuwo kale oo laga fulin doono degmooyinka Beergadiid iyo Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.